Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta leh nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo aad u qurux badan oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmil, guryahani waxay ka dhisan yihiin 9 mitir iyo 24 mitir mid walbaaba. Waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane ama Cosob Mall waqooyigeeda. Maasha Allah, waa guryo aad u qurux badan ama garoonka Baxsane waqooyigiisa, insha Allahu tacaala. Waa guryo meel fiican ku yaala. Xaal xaal bay marayaan, rinji cad baa la marinaya, insha Allahu tacaala, rinji Ethiopiana. Xagga hoosena dhagaxa yar baa ku jira. Gudahaynu gelina, waa guryo aad loo qurxiyey. Macmil, guryahan waa afar hurdo ah, fadhi iyo cunto iyo qol dibada. Hal guri bay kamid ayaynu gelaynaa, waa laba guri. Guryahan waxaa dheer inay leeyihiin barkadii biyaha, Allahu mustacaan, iyo maxaan ku dhahaa ina CC camera lagu xidhay barkadii biyaha, CC camera lagu xidhay, Allahu mustacaan. Halkii samgaasta la dhiganayo loo sameeyo dibadda ah, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa. Guryahan xaal xaal yar bay marayaan. Dhigtan iyo halkan caddaan baa laga dhigayaa, waayo deyrkiisa hal gaari baa gelaya. Halkaa yar in yar beer yar iyo waxaa loo sameeyey. Guriga dhismi baa ku socda, insha Allah. Kani waa suuligii public ahayd, dadweynaha ee dibadda ku yaalay. Kani waa, maxaan ku dhahaa, waa qolkii dibadda, maasha Allah. Guri aad loo qurxiyey. Halkan roog yar oo cas baa, roog yar oo meelaha laylaynka la dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Halkaa barkadii baa ku aasan. Halkaa aad arkaysaan barkadii weyneed baa ku aasan. Halkaa beer yar bay ugu talagaleen, halkaa intaana beer yar bay ugu talagaleen, geedihii yaraa. Halkan waxaa lagu xidhayaa, halkaa yar geedka waxaa lagu xidhayaa bahashii biyaha soo tuuraysa, maxaan ku dhahaa, halkaa lagu xidhayaa. Halkanna iyadana, insha Allahu tacala, waan ogaan doonaa waxa lagu xidhayo. Waayahay, gurigu waa sidan, waa sidan, laakiin caddaan baa laga dhigayaa. Waa inta haadkii hore, imika haadkii hore weeye. Fadhiga iyo daaradda dhexe si gaara iyo hurdada si gaara ayaa loo qalabeeyey, maasha Allah. Guduhu waa kan, gurigu waa sidan, guduhu waa sidan, maasha Allah. Waayahay, kan waa qol, waxaan ku dhahaa, waa madbakhi aad u qurux badan. Imika waxba laga sii garan, laakiin inaan tusno waaya suu xidhan yahay. Fadhigii baa kana, gurigu socdaa, maasha Allah. Waa fadhigu, waa fadhi aad u qurux badan, fadhi aad u qurux badan weeye. Saddexdaa daaqadood buu leeyahay oo fadhi weyna, maasha Allah. Waa kan, waayo gypsum board cajiib baa lagu sameeyey. Waa kan, saddexdaa daaqadood ayuu leeyahay. Waayahay, maasha Allah. Albaabadiisu waa caddaanka, labada caddaanka lagu xidhaya. Imka qayb baa ku xidhan albaabada caddaanka aadka u qurux badan Turkiga. Halkaa buushka ku leh, halkaa buushka kule lagu xidhayaa. Waayahay, daaradii dhexe waa tan. Daaraddii waa daarad weyn, daaraddaa weyn buu leeyahay gurigu, maasha Allah. Daaraddaa weyn buu leeyahay ee TV-ga la dhiganayo, halkii TV-ga la dhiganaya, halkaasaa TV-ga la dhiganaya. Waa qol idil wey, qol dhan oo TV-ga la dhigta wey. Gypsum boardka aad buu qurux badan qolka halka TV-ga la dhiganaya, gypsum boardkaasay leedahay, maasha Allah. Waa qol dhan. Halkaa fiishtii waxbaa lagu sameynayaa gurigan. Macmil, adeegyada guryaha kale uu dheeryahay waxaa kamid ah, maasha Allah, kana waa qol hurdadiina waa tan, waa tan hurdadiina. Halkaa waa waxbaa lagu xidhayaa, la qurxiyey. Waayahay, hurdada gypsum board ayay leedahay, maasha Allah. Arkaysaa marka aadka quruxda badan ayay leedahay, maasha Allah. Daaraddu waa tan, maasha Allah. Waa guri aad u qurux badan, macmiil sharafta leh. Guryahan waxaa laga bilaabay 75, insha Allahu tacala. Waxbaa la iska daynayaa. Guryahan aad arkaysaan ee adeegii dhammaa, halkii samgaastuna waa halkaa, halkii samgaasta la dhiganayay halkaa weeye. Madbaqi waa kan, samgaasna halkaasaa la dhiganayaa. Iminka albaabkana dul yaalla oo loo sameeyey oo halkaasaa laga saaray, maasha Allah. Hal gaari ayaa deyrka gelaya, aduu hal gaari baa si fiican u gelaya. Waxaasaa laga wada reebay barkadii biyaha halkaas, waxaasoo dhan baa laga reebay, maasha Allah. Aad baa loo qurxinayaa. Kaana waa suuliga dadweynaha. Guriga caddaan baa laga dhigayaa.
Macmil, haddaan idinku mar labaad idinku celiyo, gurigan waxaa dheer barkadii biyaha, CC camera, halkii la dhiganayo hasha tana, waxaasoo dhan ayaa gurigan dheer, maasha Allah. Guri aada loo qurxiyey. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Waa laba guri aada u qurux badan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel fiican oo bas u dhow oo wax walba u dhow ay ku yaalaan, adeegu u dhow oo magaalada bartankeeda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.